Aabbe, aniga wiilkaad abtiga u tahay ayaan jeclaaday, waayo waxaa ahayn dad isla soo koray. Wiilkaas waxaan u sheegtay inaan jeclahay. Mar walba aan dhaho waan ku jeclahay, isaga wuxuu dhahaa adigu waxaa tahay walaashay, abtigee ayaa ku dhalay, labadeena waxaan nahay dad walaalo ah. Walaashaydii, aniga miihi ninkii ku guursan lahaa ama ninkii jacayl aa wadaagi laheedeen, aniga waxaa ahay ninka ku bixin lahaa. Aniga aabbe waxaan isku dayay walaalkay inaan fahansiiyo inaan si dhabaa u jeclahay, laakiin wax walba aan suubiyo walaalkay wuxuu leeyahay waxaa tahay walaashay. Anigana si baaxad weyn ayaan u jeclaaday. Ninaa isaga ahayn aabba ma rabo. Isaga haddaan waayay, anigu sidaasaan balwadda ku yeeshay. Aabbe, haddii aad wiilkaa abtiga u tahay aniga jacaylkayga ama guurkayga u oggolaado, aabbe waxaan kaa ballan qaadayaa wax walba aad suubi dhahday inaan suubiyo, balwadna agteeda aan marin. Waan yaabay wiilkaygiiow. Gabadhayda waxay leedahay anigu waxaan jeclahay wiilkaa, cid kalena ma waa adiga. Abti macaani, waxaan ku dhahay xaqiiq aniga gabadhaa waa walaashay. Inta ay ku dhahday waa runteeda. Dhowr maray waxay tiri waan ku jeclahay, laakiin aniga waxaan dhahay aniga waxaa isoo koriyey aabbahaa, abtigay keliya maaha, wuxuu ii galay booska aabbahay. Anagoo yar aabbahay markuu dhintay ayuuna soo koriyey. Maantay Denmark aan joogane isaga dartiisa ayaan ku imaaday, isagaa i keenay. Booskii aabba ayuu ii buuxiyey, booskii hooye ayuu ii buuxiyey. Anigana gabadha uu dhalay waa walaashay, waxaa tahay walaashay, waxaan kuu hayaa ixtiraam, laakiin ma ihi ninka jacayl aa wadaagi laheede ama ninka guursan lahaa ee anigu waxaa ahay ninka ku bixin lahaa. Abti waa dhahay hadalkeeda waa. Markaasuu abti wuxuu yiri wiilkeygiiyow, horta Ilaahay wuu niskii baneeyey labadiina, laakiin maanta xaaladda gabadhayda ay ku sugan tahay haddii qof kale uu ahayn oo wiilkii aniga abtiga aan u ahay ee tahay, waxaan kaa codsanayaa wiilkayga, haddaan aniga ku soo koriyey, haddaan hooyadaa iyo walaalaha ani garab istaagay, aabbaha geeridiisa kadib noloshiina aniga aan ka faalad qaaday. Abti macaan, gabadhayda waad u jeedaa xaaladda ay ku sugan tahay. Aniga maanta ma awoodo xoog inaan ku kaxeeyo oo aan Soomaaliya geeyo, ma xirxiri karo, mana fiirsan karo abti gabadhayda oo balwad leh oo maalin walba iyadoo cabsi raggii aan anaga asxaabtanahay mar walba waxay dhahayaan gabadhaada way wanaagsanaan jirtay, maxaa ku dhacay? Meel walba waa laiga sheekeysanayaa. Wiilkaygiiow, haddaan asxaan kuu galay, haddaan abtigaaga ahay, haddii aan aniga abaal idiin galay, maanta waxaan rabaa inaad abaalkii ii guddo. Gabadhayda adiga dartaadii sidaa u noqotay, waxaan rabaa inaa igu caawiso in nolosha iyo mustaqbalka gabadhayda sidaa adiga shalay kuu soo garab qabtay inaa maanta u garab qabato. Abti macaan, waxaan ku dhahay aniga haddaa runta kuu sheego, weligay naag maana shukaasanin safarkayga ka hor. Aniga reerkaygaan u shaqayn jiray, laakiin Baydhaba markaan tagay bil ayaan fasax qaatay. Abti waxaa igu qasbay inaan 3 bilood joogo. Waxay ahayd abti macaan, aniga gabadhaan Baydhaba ku soo bartay oo xiriir aan la yeeshay. Gabadhaana aniga keligay ma aha, hooyaday way ka heshay, walaalahay way ka heleen. Gabadhaana reerkeeda waxaan ku dhahay sanadka markuu dhammaado ayaan dib u soo noqonayaa, waxaan ballan qaadayaa gabadhaas inaan guursado. Aabbaheeda ballan aan ka soo qaaday, hooyadeyna ballan aan ka qaaday. Markaa abti macaan, anigu gabadhaan ballan ka soo qaaday, gabadhaanna waa walaashay. Abti macaan, maanta kuma dhihi kara haa oo ma awoodo, waayo gabadhaan ka soo qaaday ballan. Anigu waxay la dhashay laba gabdhood, in la xumeeyo ma jecli. Gabadhaan ka soo qaaday ballankina ma ugu bixi karo. Hooyadeyna ballanaan ka soo qaaday, gabadha aabbaheedna ballanaan ka soo qaaday. Adiguna waxaa tahay abtigay, kuma dhihi kara abti gabadhaada ma rabo, laakiin aniga gabadhaada waa walaashay. Abti macaan, abti sidaan wax ku xalin karno ku xali. Abti wuxuu dhahay maanta waxaan halkan kugu fadhiyaa waa abtinimo, waa abaalkii, waa isxaankii adiga iyo labadaada walaala aan kuu galay. Waad og tahay aabbaha maalintuu geeriyooday wixii ka dambeeyey hal maalin ma aadna dhibtoonin. Maanta waxaan kaa rabaa duco abti iyo abaalkii aan kuu galay abti inaad ii guddo. Wax kale kaama rabo abti macaan. Gabadhayda xaaladeeda waad u jeedaa, garab istaag oo abtinimo ayaan kaaga baahanahay maanta. Go'aanka gabadhaydana adiga gacantaadu ku jiraa. Abti wuu iga tagay, wuxuu iga sugayaa go'aan. Anigu haa ma dhihi karo, abtigayna maya ma dhihi karo. Aad baan u murugooday, waan fikiray. Waxaan dhahay hooyo wac, arrinta u sheeg. Hooyaan wacay. Hooyo macaan, waxaan ku dhahay xaaladaa jirto, abti gabadhiisa ayaa xaaladaas ku sugan. Gabadhaana weligeed waxay dhihi jirtay adigaan ku jeclahay, aniguna waxaan dhihi jiray walaashayaa tahay, abtigayaa ku dhalay, aniga ninkii ku bixin lahaaya ahay. Ugu dambayn Gabadhii balwaday baratay. Abtiyaa ii yimid, wuxuu i dhahay, gabadhayda dartaaday balwad u badatay, adigay ku jeceshahay. Waxaan kaa codsanayaa abtinimo iyo abaalkii aa idiin galay maanta inaa igu garab istaagto, gabadhayda xaaladeeda iyo mustaqbalkeeda aa badbaadiso. Waxaan rabaa gabadhayda inaa guursato. Anigoon hooye, waad og tahay gabadhaan ballan ka soo qaaday oo aan jeclahay, weligay qof maanan jeclaanin, gabadhaasaan jeclahay. Ma raba inaan gabadhaa ballankii ugu baxo, abtina maya ma dhihi karo. Hooye, waxaa rabaa arrintaas inaa gasho. Waxay igu tiri, hooye macaan, gabadhaani adiga iska daaye, anigaa maanta jecel. In walba waxaan ku seexdaa, Ilaahow berima wiilkaa ku dhaho waan imaanayaa, gabadhaanaan guursanaa. Anigaa la hadlaayo walaalkay, runtana u sheegaayo, haddaa gabar guursanaysid gabadhaanaa guursanaysaa. Hooye macaan, niyadda khayru sheeg, abtina anigaa la hadlaayo. Waayahan ku dhahay hooye macaan. Hooye waxay wacday abti, waxay ku tiri, walaalkaygiyow, waan ogahay inaad isxaan noo gashay, waan ogahay inaadna garab istaagtay. Maanta nolosha aan ku jirnay quruxda badan Ilaahay ka sokow adiga ayaa sabab u leh. Laakiin walaalkaygiyow, wiilkayga markuu Baydhabo imaaday gabar wanaagsan ayuu noo keenay. Anigaa ku haminooyo goormuu dhici doonaa arooska gabadhan. Anigaa la jeclaaday wiilkayga. Gabadhaani waa gabar runtii aniga aan gaclooday. Wiilkayga maanta hadduu diido xataa anigaa ku qasbaayo. Waxau ii sheegay arrinta ku haysato. Walaalkaygiyo, waan kuu soo ducaynayaa. Waa xaqiiq inaad abaal noo gashay, laakiin waa ku baryayaa wiilkayga weligiis wax ma una jeclaanin, jacaylkiisaa ka hor istaagin. Abaalka aa noo gashay iyo abtinimadani culays iyo xoog ha ugu saarin gabadhaada. Anigan waxaa u ahay eedo, waan u soo ducaynaynaa inuu Ilaahay ka reebo balwaddan ay yeelatay. Laakiin wiilkayga maya wuu awoodi waayey inuu ku dhaho, laakiin runta waxay tahay qalbigiisa wuxuu joogaa inta. Adigu waxaad ka fikirtay gabadhaada keliya, laakiin waxaa ka fikirtaa gabadhan uu ballanka ka soo qaaday, uu ka soo tagay. Maalin walba gurigeena imaataa, mar walba waxay dhahdaa, waxaan sugayaa wiilkaaga maalintuu i guursanaya. Sidee gabadhaas maantay arooskeeda loogu bixi karaa? Walaalkaygiyow, waan kuu soo ducaynayaa, laakiin ma kaa oggolaanayay inaa wiilkaaga gabadha ku darto. Gabadhan miskiinta ah ayaan u oggolahay. Sanadka inta ka dhiman ayaa hadda nagu dheer, walaalkaygiyo. Meeshaas waxaa isku dagaalay hooyo iyo abti. Abti wuxuu yidhi, ilaa ilaab waa inaa gabadhayda wiilkaaga uu guursadaa. Hooyana waxay leedahay, gabadhan uu ballanka ka soo qaaday ayuu guursanayaa. Hooyo abti way isku fahmi waayeen hadalkii oo telefoonkii way ku damisay hooyo. Hooyo way soo wacday, waxay tidhi, abtigaa waxaa u cad gabadhiisa keliya, laakiin wuxuu iloobay adiga qalbigaaga iyo ani waxaan ku faraxsanahay iyo gabadhan masaakiinta ah. Wax walba ha dhacay tiri, walaalkay hadduu iga xumaado waa walaalkayo, beritoole waa heshiinaynaa, laakiin gabadhan masaakiinta ah marna lagama yaabo in ma aragta qalbigeeda la xumeeyo. Gabadhan daacadda ku ah wiilkayga, wax walba ha dhaco, gabadhaanaa guursanaysaa. Haddii aad ducadeeda rabtid, marna abti ha ka oggolaanin warkiisa. Anigu aad baan u yaabay, waayo aad baan ugu xumaaday abti iyo hooyo inay haddana aniga darteeda isku dagaalaan. Muruga isoo wajahday. Abtiyaa ii imaaday, wuxuu dhahay, wiilkaygiyow, arrin adiga aan kula wadaagay inaad hooyo u sheegto soo arrin xun maaha. Soo moogid aniga inaan ku soo koriyey oo heerka maanta aad joogtid anigu ku gaarsiiyey. Aniga adi waxaan ku wada hadalnay, maxaad hooyo ugu sheegtay? Abti macaan, waxaan ku dhahay, abtigayaa tahay, waan ku jeclahay, aniga kuma dhihi karo maya, haana ma awooday inaan ku dhaho, waayo aniga gabadhaasaan jeclahay, gabadhaanna waa walaashay, waan awoodi waaye maya inaan ku dhaho. Waxaan ku fikiray hooyo u sheeg, iikaa laba walaalo ah, iikaa wax isfahansiin karo. Sidaasaan hooyo ugu sheegay, xumaan kale maaha. Abti wuxuu igu dhahay, wiilkaygiyo, haddaan aniga abti ku ahay aan ku soo koriyey, waa inaa gabadhayda guursataa. Haddaa gabadhayda diiddo, abtinimadeydana waa diidday. Wuuna iga tagay. Aniga aadaan u murugaysanahay. Hooyaday waxay leedahay, waxaa guursanaysaa gabadhan. Aniga qalbigaygan gabadhaasuu jecel yahay. Weligay hal maalin imaynan xumaynin, anigana ma xumaynin. Maalintaan bartay ayaa farxad igu horaysay. Ma ka fogaan karo oo waan jeclahay. Gabadhaanna waa walaashayo, abtigay ma dhihi karo gabadhaada ma guursanayo. Abtigay wuxuu leeyahay, haddii aad gabadhayda diiddo, aniga abtinimadaydaa diiday. Waxaan suubiya ma aqaano, waan jaha wareeray xaqiiqdii. Waxaan rabaa Team Hiigsi inay talaysiiyaan. Waxaan ku dhahay, waa arrin aad u xun, waayo abtiga oo ku soo koriyey oo booskii aabbaha kuu istaagay iyo abti qiimaha uu leeyahay aan ognahay, haddana ku soo koriyey oo maantay heerka areerkaaga gaarsiisay isaga sababteeda uu lahaa Ilaahay ka suko, uu ku dhahay ilaa ilaa uu gabadhayda guurso.
Hooyana ay ku leedahay gabadhan guurso, gabadhii aad ballanka ka soo qaaday, adigu qalbi ahaanna aad jeceshahay, inaad meel aaddo arrin runtii aad u xanuun badan. Meel walba aad aaddo way xanuun badan tahay. Haddii aad abti aaddo, gabadhii iyo hooyo ayaa kaa xumaanayo. Haddii aad abti diiddo oo gabadhii aad doonatane, gabadhiina waad helaysaa oo adiga waxaad jecleed waad helaysaa, hooyana waxay jecleed waa u suubisay, laakiin waxaa kaa xumaanayo abti. Meel walba aa aado qof ayaa kaa xumaanayo, midna adiga qalbigaaga ayaa rabo. Waa arrin aad u xun, waayo doorashada ayaa hooyo, abti, gabadha aad jecleed adiga qalbigaaga ah. Waa arrin aad u murugo badan, laakiin anigu shakhsi ahaan waxaan ku siinayaa hal talo. Dhammaan asxaabta Hiigsine waxay ku siin doonaan talo, laakiin anigu taladeyda waxay tahay gabadhii abti uu dhalay inaad la fadhiisato, xaqiiqda jirta aad u sheegto, waayo waa gabar qurbaha ku kortay, jacaylkana fahmi karto. Waxaad ku tiraahdaa, aniga runtii mar walba waxaa ahayd walaashay aan jeclahay, dhibkeeda uu i dhibaayo, farxaddeedana aan jeclahay, laakiin walaashay, adigu sidaad ii jeceshahay ayaa aniga gabar u soo jeclaaday, gabadhaane sidaa adiga ii jeceshahay ayay ii jeceshahay. Hooyaday macaan ee aan u rafaadayay shada darteed aan ugu haray waxay ila jeceshahay gabadhaa. Walaalahay waxay ila jecel yihiin gabadhaa. Gabadha aabbaheeda wuxuu i siiyey gabadhiisa oo wuxuu sugayaa gabadha inaan guursado. Abbaaye macaan, adigu qalbigaaga keliya ha fiirinin, waxaa fiirisaa haddaan adiga ku soo aado hooyo way iga xumaanaysaa, gabadhii aan ballanka ka soo qaadayna qalbigeeda wuu jabayaa. Adigu qalbigaaga sidaad u jeceshahay ayay gabadhaana qalbigeeda u jeceshahay. Anigana adigu walaaltinimaan kuu jeclahay, ceel guur ahaan kuuma jeclaanin weligeyga. Waxaa fiirisaa qof aana ku jeclayn haddii ku guursado oo qofkii uu jeclaane meel ay ku murugaysan tahay, hooyadeyna ee adiga eedda ahaan kuu jeceshahay, laakiin gabadha aa ila jeceshahay. Abbaayo, taa fiiri. Haddii maanta aniga abti aan warkiisa diido oo gabadha aan jeclaa aan guursadan, waxaan diidayaa abtigay maanta heerkan isoo gaarsiiyey inuu iga xumaado. Abti wuxuu i dhahay haddaa gabadhayda guursan weyso abtinimadayda ayaa weynaysaa. Abtigay inaan waayo ma rabo, gabadhaana waan jeclahay, hooyadayna gabadhaasay ila jeceshahay. Arrintan isku xirxiran oo silsiladda ahne qofka furfuri karo, abbaayo macaan, waa adiga. Haddaa aniga i jeceshahay, aniguna walaaltinimaan kuu jeclahay. Abbaayo, mustaqbalkayga ha burburinin, dhammaan qoyskeennana ha kala geynin. Maanti hooyo iyo abti way isdagaalsan yihiin, arrintan darteeda isku dagaaleen, oo abti wuxuu leeyahay gabadhayda ha guursado wiilkaaga, hooyana waxay leedahay wiilkayga gabadhaasuu guursanayaa. Abbaayo macaan, adiga jacaylkaaga keliya ha ka fikirin. Maanta waxaad ka fikirtaa laba walaalo isjeclaa oo aad kala geynaysid, aniga iyo gabadha aan jeclaayo aana kala geynaysid. Abbaayo, taada keliya ha ka fikirin, waxaad ka fikirtaa dadkan isku xirxiran oo adiga dartaada isugu xiran. Waxaa laga yaabaa markaad intaas ka codsato, waa qof qurbaha ku koray, jacaylka ay kuu qabto jacayl dhaba hadduu yahay, qof naxariis lena ay tahay, inay fahanto dhibaatada ku haysato, ay ku dhahdo waayahay, anaa la hadlayaa abti, iidana ee balwadda iska dayso ayaa suuragala. Anaga waxaan kuu soo tuugaynaa Ilaahay, laakiin midda keliya aad ku badbaadaysid waxay tahay inaad gabadhii u noqoto, inaad wax ka dhaadhiciso, aad isku daydo. Hubaal haddii kaa yeesho wax walba way kaa degayaan, waayo abti maanta wuxuu kugula yimid waxay tahay xaaladda gabadhiisa ay ku sugan tahay ayuu isaga ku fiirsan waayey. Mee abti hadduu wax kugu qasbayo shalay kugu qasbi lahaa. Marka aniga tala ahaan waxaan kuu siinaya, gabadhii arrintan dhan ay ka soo baxday u tag oo arrintaasi u geey. Hadday kaa yeesho waa si la rabay, laakiin adiguna Ilaahay bari mar walba, waayo qalbiga gabadha waad ilaalinaysaa, hooyadaa waad ilaalinaysaa, kaagana waad ilaalinaysaa, kan abtina waad ilaalinaysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa in culayska ku saaran uu kaa dego, gabadhaasna qalbigeeda uu ku soo aadiyo ee kaa ogolaato inay balwadda iska dayso oo maaragtay abtina ee wax walba u sheegto ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Dhammaan asxaabta ku xiran Hiigsi, walaalkeena dhibaataa haysato dhanka hooyadiisa, dhanka abtigiisa, gabadha uu jeclaa, gabadha abti iyo abtigiisa hadalkiisa uu diidi karin. Waxaad Ilaahay ugu baridaan inuu culays ka saaran Ilaahay ka qaado, abtigiisana maaragtay qalbigiisa uu u toosiyo, gabadhan balwadda lehne balwadda Ilaahay uu ka madoobeeyo, oo dhibaatadan jirta inuu Ilaahay fahansiiyo, balwadda uu ka madoobeeyo, labadan lamaano isjecelne ay is helaan, hooyana gabadha ay la jeceshahay uu helay wiilkan. Ugu soo duceeya, fikirkiina iyo taladiinana qaybta qoraalada ku siiya. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkii kugu horreeyay waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, Like-gaaguna waa noo muhiim oo dhiirigelin uu noo yahay. Muuqaalka asxaabtaada gaarsii. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One oo heerkan soo gaarsiiya, mar walba waxaa idin dhahaa, muuqaal walba waxaa idinku dhahaa, waad mahadsantihiin. Kama daali doono. Waxaan rajaynayaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe si wada jira inaan ku gaari doono. Like-giinu waa noo muhiim oo wuxuu noo yahay dhiirigelin. Asxaabtiina gaarsiiya muuqaalka. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.